Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkana duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Toddobaadkan Kylian Mbappe wuxuu isagu ka mid ah xidigihii kooxda PSG u horseeday guusha, islamarkaana muhiimka u ahayd. Naadiga PSG waxay ku guuleysatay horyaalka 2 gool waxbay ku adkaato, laakiin haddana dharbaaxa culus baa soo gaartay baa la tilmaamaya, taasoo ka yeelaysa Kylian Mbappe in maalmaha soo aadan shaki la geliyo isagu inuu ciyaari karayo. Ma jiro wax rasmi oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee PSG oo ay soo saartay ku aadan laacibka Mbappe dhaawiciisu inuu yahay mid dheer, mid gaaban ama xitaa mid markaa waqti halis isagu markaa maqnaan karaya. Fiiri ninkan, naadiga kubadda cagta ee markaa PSG kulanka muhiimka ee koobka UEFA Champions League ee Real Madrid ay la ciyaari doonaan, wararka qaar waxay sheegayaan wiilka inaan la heli doonin, taasoo cabsi iyo weliba markaa dharbaaxo kale ku noqon doonta nadiga Paris Saint Germain, sababtoo ah laacibkan waxaad ogtahay mustawihiisa cajiib inuu yahay. Kooxda kubadda cagta PSG isaga ayaa ah kan keliya ee mustawihiisa sugan waqtigan. Marka la eego PSG, sanadihii lasoo dhaafay mashaakil biljumla bay la kulmaysay, min markaasi 2016-kii, 17-kii kasoo bilow ilaa ay waqtigan. Tan iyo Neymar intii uu ku beeray, waxaad ogeedeen sanad walba marka uu kooxda u baahan tahay isagu waa maqan yahay, laakiin Mbappe waxa waa kan keliya markaa isagu ciyaaraya. Waqtigii Manchester United ay reebeysay, Real Madridii ka horreystay markay reebeysay, waqtiyadii ka dambeeyey markaasi waxaad arkaysay mar walba Mbappe isagu ahaa kan keliya ee sugan. Laga yaabay markaasi isagu marmar inay kusoo hada dhaawac, laakiin inta badan laacibkaasi wuxuu ahaa mid sugan, islamarkaana kooxda kubadda cagta PSG mar kasta oo u baahato isagu xaadir inuu noqon karayo. Fiiri, dhowr toddobaad ka hor markaan falanqeynayna oo weliba xitaa isku adka marka la sameeyey, waxaan nidhi kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Paris Saint Germain lama garan karayo koox la yidhaahdo, laakiin marxaladda ay ku jirto PSG waqtigaas oo aan ka hadlayn, waxaan idhi Real Madrid ayaa soo baxaysa waqtiga. Sababta waxaan u eri waxay ahayd PSG waqtigaasi waxay ahayd mid xaaladeedu markaas aysan wanaagsanayn. Inkastoo weli aysan wanaagsanayn xaaladda PSG, laakiin difaaciyan kooxda kubadda cagta Real Madrid sidii xilciyaareedka ay ku bilaabatay hadda xoogaa way ka daciiftay, way ka naaqus, sababtoo ah difaaciyan marka mashaakil bay qabtaa Madrid mar walba. Marka miisaanka taxliilka uu isbedelaya, marba marxaladda jirta ayaana markaa lagu dabaqaya. Nadiga kubadda cagta PSG weliba markaasi Real Madrid maanta markaad isweydiisid, haddii lagu yidhahdo Kylian waa maqan yahay, Neymarna xaalkiisu waa kaa oo lama huba isaguna marka inuu ciyaari karayo, dhibaatadu way kusii kordhi karaysaa haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto, sababtoo ah naadiga PSG waxay doonaysaa in wax badan ay ka bedasho marka la eego sanad kasta iyadu meel aan wanaagsan inay ku dhamaysanayso, marka laga tago sanadkii hore oo ay finalkii ay gaareen, weliba iyagoo haysta jiil dahabiya, islamarkaana ay adag tahay inay dib isugu helaan xidigahan, bal ay adkaan doonto. Laakiin Madrid iyo PSG maanta marka laga hadlayo, haddii lagu yidhaho Mbappe waa maqan yahay, Neymar iyo ninkii Messi ah ilaa hadda ismayan fahmin, oo markaasi saddexdood markay iskula jiraan ismayan fahmin, laba ka mida markay garoon ku jiraan ismayan fahmin, Messi marka uu maqan yahay waa kooxda roontahay baa la tilmaamaya. Waxaasoo dhan waxay ku siinayaan haddana markaad ku darsatid difaaciyan in kooxda markaa mashaakil ay qabaan, in kooxda kubadda cagta PSG la dhihi karayo waa galbanaysa oo tartanka mar hore ayay markaasi macsalaameyn doontaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Real Madrid waa sax mashaakil inay qabaan, laakiin Mbappe marka uu kaa maqan yahay, kan keliya ee sugan ee mustawo qurux badan ku siinaya, kan keliya u diyaarsan isagoo koox adag inuu wajaho, kan keliya ee markaasi maanta la dhihi karayo dee 100% awoodiisa jiraan waa xaadir. Messigaad arkaysaa in sareebreebka koobka dunida iyo weliba kulamada xulka qaranka waddanka Argentina ciyaari doonto laguma soo darin, sababtoo ah awoodiisa jiraaneed kamil maaha baa leeyahy, taasoo kutusinaysa markaas heerka wiilka isagu uula dhibaatoonayo League One-ka. Marka waan arki doonaa, Messi sanad qurux badan ma qaadanayo, sanad aada u liitay ayuu isagu ku jiraa, oo waxaa keenaya markaasi la yidhaahdo naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waa loo yaabaa oo Real Madrid markay ka hortagayso Vinicius Junior weliba raggii kale ayaa ka shaqaysan doona Mbappe haddii uu maqnaa, sababtoo Mbappe haddii uu joogo difaacyada markaasi Madrid aad bay u jilcayiin, waa ka shaqaysan karayaan. Laakiin markay timaado waa maqan yahay haddii lagu yidhaahdo, waxa waye Madrid inay jaranayso tikitka marka wareegga xiga, shaki lama gelin karayo. Ima warbaahinta Bild waddanka Jarmalka habeenkii xalaytol waxay ka hadashay xidiga Robert Lewandowski. Lewandowski waxaa laga hadlayaa inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee iyadoo Bayern Munich. 2 sano heshiisa ayaa loogu darayaa, warar sidaas ayaa soo baxday. Laakiin su-aashu waxay tahay, kooxo badan baa doonaya laacibkan, kooxaha badan ee doonaya waxaad ogtihiin City, waxaad ogtihiin Chelsea oo aada u raadisay Robert Lewandowski suuqii ugu dambeeyey.
Laakiin miyay ogolaan doonaan markaasiyo dabcan naadiga kubadda cagta Bayern Munich inay siiyaan naadi kale xoogan Yurub kula tartamaysa? Dabcan ma sahlana in laacibka markaas isagu Chelsea u yimaado, laakiin Chelsea weeryahan lamid ah haddii ninkaas ay helayso lacaga jaban ay ku helaysana way qaadan doonaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Markaad aragtid naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo kale, waqti xaadirkan dhibaato adag bay la kulmaysaa, sababtoo ah weeryahankeedu waad aragteen sidii la rabay isagu ma shaqeynayo Lukaku. Waxaa jira marka duruufo iyo weliba dhibaatooyin kale, isfaham darro qolka labiska ka jira. Haddii Lewandowski ay helayaan laacib weyn oo superstar oo kooxda dejin kara, qaa'id ah, hogaamiye ah, laga yaabay markaasi in ay ka eegaan duruufta labada dhinac iyo weliba xitaa masaalixda ay isugu baahan yihiin. Ima Bayern Munich ninka wuxuu ka doonayaa mushaaraad. Haddii heshiis uu saxiixayana 3 sano heshiis ayuu doonaya marka la eego, ama ku dhowaad marka la eego. Dabcan 2 sano bay ogoshahay hadda wararkii ugu dambeeyay. Markii hore sanad bay ogoleed, laakiin markan waxay ogoshahay 2 sano, sababtoo ah sanad kale bay ugu darayaan isla markaana ay siinayaan laacibka. Wararkaas oo dhan waa la isla dhex maraya, laakiin ha ka tegin ninkan Premier League inuu doonayo inuu soo tijaabiyo horyaalka ugu weyn markaasi caalamka waqtigan, horyaalka lagu xiisaha badan yahay waqti xaadirkan, horyaalka marka aada kugu shacbiyada badan marka la eego dunida kubadda cagta, inuu soo tijaabiyo Premier League, in markan uu isagu soo arko albaabka Chelsea ama xitaa Man City haddii ay ku fashilanto naadiga kubadda cagta ee City. Haaland iyo weliba xitaa Harry Kane labaduba hadday ku fashilmaan City, lama yaabi doono inay soo qaadan doonaan xidiga Robert Lewandowski. Lewandowski haddii Bayern u go-aansado, kooxdee buu ku biirayaa bad is leedahay? Antonio Conte waxaa u socota bishiisa malabka. Habeenkii xalay tole remontada qaab qurux badan oo cajiibo, unbelievable ah, ayay kooxda markaa Leicester iyagu kaga adkaadeen. Weliba xitaa waa waxa ugu weyn ee uu rajeeyo macalin kooxdiisa markaasi guuldarro ay la kulmayso, bal natiijadu dib uga dhacsanaysa markaana gool lagu leeyahay, taasoo ku tusinaysa markaasi rooxda iyo shaqada adag iyo weliba xitaa sida uu u dhiiragelinayo. Dabcan waxa uu qabanayo habeenii maalin wax kuma sixi karayo, laakiin grinta ruux dagaal sida markaasi looga dhaadhicinayo ilmaha markaasi inay u dagaalamaan, caqliyadda iyo maskaxiyan sida loo bedelayo. Maskaxdu waa muhiim, in maskaxdaada laga dhigo maskaxa guuleed, in lagugu abuuro, in lagu dhiirageliyo. Lukaku muxuu yidhi Conte markii uu tegay? Dabcan waxaan u baahnaa buu yidhi macalin i dhiiragelinaya, caqliyadeeda dhisaya. Waad aragteen Conte buu u amaanaya siduu maalintii ka tegay markaa Inter siduu u amaanayay Conte. Waqti qurux badan baa uga bilaabanaya, bal kaalinta saddexaad inay ku dhammaysan doonto ayaan idin hayaa haddii kulamo badan iyadoo ay adkaato. Waa sax, dhowr iyo toban kulan baa ka dhiman horyaalka marka la eego, lama go-aamin karo kooxaha soo baxaya, laakiin markaad aragtay qaabkay u ciyaarayso Tottenham, waddada ay haysato Arsenal, siday u socoto Man United hadda markaas gadaal ka soo socota, rajadu horta waxay tahay mid ay aad u fiican tahay marka la eego Tottenham, sababtoo ah shan kulan ilaa afar kulan markay adig ku harsan yihiin faa'iido weyn baa qabtaa kooxda. Marka 23 adig 18 aad ciyaartay, dee chance-kaagu waa aad markaasi unbelievable. Markaas afar kulan baa hadda u baaqiya, intay tegi doontaa marka? Dee Chelsea iyo weliba markaa kooxihii kale bay xataa ka dhibca badanaya, kaalin saddexaad bay degi doonaan. Marka bishii malabka Conte aad bay u qurux badan tahay, weliba xitaa dhadhankeedu macaan yahay, laakiin wax walba waxaa markaa lagu tilmaamaya in unbelievable ay yihiin shaqada adag qaabka uu qabanayo ninka Antonio Conte ah. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid xilciyaareed murugale ayay qaadanaysaa. Diego Simeonena sanadkan waxaa la qiyaasayaa sanadkiisii ugu dambeeyey ee la cayrinayo inuu noqon doono. Dabcan nadiga kubadda cagta Atletic wax badan buu u qabtay, koobab kala duwan buu kula guuleystay, laakiin marxaladda hadda waxaa la dareemayaa in la kala fogaanayo, in markaasi wax badan uusan siiyo uusan lahayn. Macalinka lagama shakinayo, afkaartiisuu leeyahay waa la ixtiraamayaa, koox adag buu dhisay, difaacyan cajiiba, waa nin la yaqaano, laakiin markuu meesha qofka ku daaho wax cusubuu siiye ma laha. Horyaalka La Liga uu guuleystay, waa u keenay markaasi koobkii Europa League, waa u keenay dhowr hal jeer in ka badan, Super Copa waa keenay, Champions League awoodii ma jirto. Maxaa lagu dhiirigelin karayaa marka? Isbedel cusub, macalin cusub inuu yimaado, weliba xitaa afkaarta bedeli karaya kooxdu, horumarin karaya kubadda casriga si cushaaqda loo soo jiito. Marka Atletico iyadoo markaa afraad markaa ku jirta, 16 dhibcood markaa Madrid ay ka hooseeyaan, ku darso marka ay kasoo hareen koobkii Superka, ay kasoo hareen Copa del Rey xalayta ugu dambeysay, sanad ay kala dhaman karayaan Atletico iyo weliba ninkii Diego Simeone ayaa lagu tilmaamaya. Adigu miyaad is leedahay Simeone waa sanadkiisii ugu dambeeyey? Ema Ansu Fati, wiilka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa la qiyaasaya caawa isaguna chance inuu heli karayo, isla markaan lagu soo bilaabayo. Barcelona caawa waa la eegi doonaa siday noqoto xaaladeeda, sababtoo ah kuma ciyaari doonto shax hooseysa. Iyagu horyaalka raje kama laha, horyaal raje kama qabaan, waad ogtihiin. Horyaalkan waa Real Madrid iyo weliba Sevilla ka calaf qaada, inkastoo Madrid la tilmaamayo ayaa la leeyahay.
Iyadoo Madrid loo rajeynayo sababo ku aadan markaas imkaaniyaadka iyo tayada iyo xidigaha haystaan awadeed, laakiin hadafka Barcelona ay doonayso waxay tahay sanadka inay ku guuleysto mar kale Copa del Rey, macnaha hal koob inay ku guuleystaan. Ujeedka koobka laga leeyahay maxay tahay? Mashruuc baa la dhisayaa, xidigaba halkan markaasi la keeno da'yara ah, koox baa la dhisayaa si markaasi mashruucaas uu u noqdo ugu yaraan mid xidigahaas dhiirigelin ay u helaan in ugu yaraan koob ay ku guuleystaan. Marka xidigahaas yarkaa koobka boqorka adigoo aad ku guuleystid, dib u dhis aad ku jirtid, marxaladaadii ugu xunayd aad ku jirtid oo kooxda aad doonaysa in wax badan aad ka bedeshid, haddana tii marka kooxdii ugu fiicnayd horyaalka La Liga marxaladaas hadda ay ku jirto iyo farqiga dhibcahaasi, naadiga kubadda cagta Madrid saas inaa ula ciyaartay isla markaana handadid, waxay tahay Barcelona mid wado fiican ku socota, isla markaana xilaareedka markaasi wax badan caawin doonta. Laakiin caawa waxaa kusoo bilaaban doona waa la qiyaasaya ninkii ahaa Ferran Torres, ku darso Ansu Fati, waxaa kusoo bilaaban karaya ninkii Pedri ahaa. Saddexdaas xidig waxaa la qiyaasaya inay isfahmayaan. Ninkii Dembele waxaa u fiican inuu isaga soo bilaabo, sababtoo ah forma ku jiro waa mid fiican, waa kooxda caawin karaya, sababtoo awood imkaaniyaad fiican buu leeyahay. Xidigaha manduumada maanta la aasaasay ama xidigaha shaxda la aasaasay isagu waa caawin karaya, wayna caawin karaya marka la eego, waana u baahan yahay marka laga eego Barcelona nin isaga lamid u gembinaya ama xitaa garab sidaas kugu furi karaya ma haysatid. Marka ku meel gaar adigu haddii uu kaa diiday xitaa 6da bilood ha ku ciyaaro, haddii Janay uu baxayna ha baxo, haddii kale waa kuusii joogaya. Tribuunka inaad saartid micno badan ma kuu sameynayso mancha Barcelona haddaad tahay, sababtoo ada aada ugu baahan marka la eego. Marka Ansu Fati iyo weliba Ferran Torres iyo Pedri caawa sidee bay u ciyaari doonaan? Imtixaanka ugu weyn ee Xavi siduu uga faa'iideysan doonaa? Sidee xidigahan ay ku horumari karayaan? Waxyaaba badan baa caawa marka laga jawaabi doonaa, waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay?